Soomaalidu waatay dhihi jirtay nin sabraa sadkii hela. Waa sabarteen, waa laisku tuntay, waa las dhibay, waa lasboobay. Intaasaad u sabarteen idinkoo inta xisbiyadiina diiwaan gashtay, maalgeliyey, goloyaashooda dhistay, ayaa waxaad u sabarteen in doorashadii aad sugayseen doorasho ahayd Baarlamaanka Soomaaliyeed oo korkiina ku ansixiyo. Waan idinka raaligelinaynaa taa iyadaa qalad dhacay oo ahaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa soohdin wareertay abaa loo celiyaa. Diyaar baan u nahay haddii ay ku soo heshiin waayeen nimankii sababta u ahaa in doorasho dadban la keeno, hadday ku soo heshiin waayaan inaan marjaceeda ku celinno, xisbiyadii shalay qashuucay ay dib ugu farxaan. Diyaaraan u nahay. Sidaad la socotiin, bishii May 2deedii 2019-kii ayaa waxaa la ansixiyey golaha wasiirada, waxaa soo ansixiyey sharci Baydhabo heshiiskiisii lagu soo saleeyey. Golaha wasiirada bishii May 2deedii 2019-ka ayay ansixiyeen doorasho hal deegaan doorasho la yiraahdo. Doorashada iyada ah baarlamaanka waxaa la keenay 28-kii Disembar 2019-kii. Wax baan ka bedelnay, waxaan ka dhignay deegaan doorasho ayaan u yeelnay, waana ansixinay, madaxweynahana wuu saxiixay. Sharcigaas isaga Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu maray 28-kii bishii Disembar 2019-kii ayaan ansixinay. 171 xildhibaan ayaa lagu ansixiyey, hal shan xildhibaan way diideen, wax ka aamusay ma leheen. Annaga oo sugayna doorashada iyadaa madaxweynihii saxiixay, bulletin official ku soo baxay, annagoo sugayna ayaa golihii dowlad goboleedyadii iyo hay'addii fulintii intay si uun isku afgarteen ayaa waxaa noola keenay sharci la yiraahda 17 September oo lagu soo gaaray Dhuusamareeb, dhammaystirkiisana Xamar lagu gaaray. Hadde qofay boog ku tallaanay, waxaa la dooranaya haddaad maqashiin doorasho, waxa la dooranayo waa xildhibaan. Xildhibaanka marka waxaa u sahlan in la eedeeyo oo haddii uu diido la yidhaahdo doorashada dhan uu diidan yahay. Sidaa awgeed waa iscaalinay, dantaa waxay nagu qasabtay inaan u ansixino annagoo ka cararaynaa eed. Xildhibaanada waxay doonayaan inay sii joogaan, annagoo ka cararayn waan ansixinay. Waxay ahayd runtii maalintaas dacaar lagu qasay oo cab lagu yiri ayay iila mid ahayd kolley aniga xildhibaan Jeesow. 17-kii Sebtembar markaan ansixinay waxay ahayd si kastaba inay muxuu ahaay beelihii dib loogu noqdo, deegaan doorashadii dib loogu noqdo, dowlad goboleed sharciga wuxuu tilmaamayay dib loo sameeyo. Ayaga ayaa isku khilaafay, way diideen. Mar hadday diideen, intaan waxaan u seeta dheeraynayni kaadi badan, kaadi badana maxaa la dhihi jiray, waa loo gogol badiyaa, waa u gogol badinay, waan sugaynay, waa u seeta dheeraynayni. Hadda waxay taagan tahay innaa watadnaa abaana, meel cidla ahay wada fadhiyaan madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, madaxweyneyaalkii, wixii oo dhan, nin haba yaraatee tilaabo dhaqaaqa la waay. Labadaa maalmood waad arkayseen baarlamaanka cabsi laga qabo ayaa mar walba qaar xataa annaga inaga midda lasoo diraa lalahay baarlamaanka soo xera. Waxaa dad baa waxaa raba inay dalka Soomaaliyeed crisis geliyaan. Dalkana markuu yahay dal baarlamaani ah, siduu ku burburo way adagtahay. Taas ayaa ka qaldan, waayo 1960-kii markaan xornimada qaadanay ayaan go'aansanay si aanan u burburin, haddayna afgembi ahaynna ma burburteen, aan qaadanay dowlad baarlamaani inaan qaadano. Haddii madaxdoo dhan ay baxdo, baarlamaanka yaa nool? Baarlamaanka fariintiina waan gaarsiinaynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale waxaan ka rajaynaynaa inay waa heshiin waayne ceeb mahe ayna dhahaan waa heshiin waayne, go'aan gaara baarlamaankii. Annaga ayaa baarlamaanka, annaga ayaa go'aan gaarayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u hersan keliya baarlamaanka iscaalinaya ee leh yaan lagu eedaynin, nin walba uu madaxa muxuu ahay koofida hore uu gashinayo ayaa aan muxuu ahay u hortaaganahay. Waxaa keliya aan sugaynaa waxaa weeye idinka waaba tiraahdeen madaxdii dalka oo tiraahdo oo aanan ka xishoonin Ilaan wax laga xishooda shacabkaa ugu fiican. Shacabkooda inay ka xishoodaan ha yidhaahdaan iyo Allah subxaana wa tacaala ayaa wax laga xishooda uga habboon. Inay yidhaahdaan war annaga waxba waa ku heshiin waayni, go'aan gaar. Annagaa go'aan gaaray. Go'aanka aan gaarayno ma noqon doono mid qaraar. Keliya waxaa weeye waan ogahay waxa la dooranaya inay xildhibaanada ay yihiin. Ma aha waxa la dooranayo, ma aha waxa la dooranayo madaxweyneyaasha, waa xildhibaanada. Xildhibaanada markay soo baxaan kadib ayaa madaxweyneyaasha la dooranaya. Hal sheeyaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo in allaal intii dhegaysanaysana aan gaarsiiyo. Dadka maanta musharaxiinta sheeganaya sax ma aha. Musharax qofka wuxuu noqon karaa markii qodobkii dastuuriga ahay la soo buuxiyo, 20 xildhibaan ay soo brobosal garayso, kadib shahaadadii uu qaato, kadib boorarka markaas uu dhagsan karaa. Waa been, waa been iyo kadaa'ib iyo masabit ummadda Soomaaliyeed la wereerinayo. Waayo dadka dhahaya musharaxiinaa nahay, musharax waqtigiisa lama joogo. Wax musharax sheegan karaa anaa ka jira, xildhibaankaa ka jira. Wax musharax sheegan kara oo deegaan doorashadiisa aadaya musharax waxaa waaye waa ninka xildhibaanka.